Arrinta kale oo muhiimka ah, waqtigeedana la joogo, waxaa waaye dilalka ka dhaca gobollada iyo magaalooyinka ka dhaco, magaalada ka dhaco. Sanadkii tegay 2022, 150 qofood ah maxkamadda la horkeeno oo loo haysto inay si bareera dad u dileen. Dadkaasi waxaa caddaatay in kala bar ka badan inay bareer u dileen, maxkamadduna way ku xukuntay dilkaas. Laguma fulin dilkii. Maxaa dhacay ma taqaanaa? Hay-adihii ammaanka way soo qabteen, maxkamaduhu iyo xeeraalintu iyo wixii waa lagu soo eedeeyey, waa la hubiyey qofkan inuu qofka kas u dilay, waa la xukumay oo dilaa lagu xukumay. Waxaa intaas sii dheer, madaxdii qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya wuxuu ku leeyahay subax kasta keen dadka hala toogtay. Intii markii la diyaarihaayo shaqada la diyaarihaayo oo processkii ama racfaan ha ahaato ama wixii la diyaarinayo, ayaa waxaa maxkamaddu ay u baahataa oo qasab ah, bacdamaa dad islaama aan nahay, in qofka qisaasta markii la fulinayo qofka dhiigga lahay amba welidamka wuxuu diinta u taqaanay in loo yeero oo warqad laga qoro ama asaga oo soo qorto si loo hubiyo inay qisaastoodii rabaan, xaqa ay leeyihiin, bacdama ay ka mid tahay. Qofkii aad u yeere waxaa leedahay, niyahow, qisaastiya ninkan xukunkiisa kama dambeysoo noqday, waxaan rabnaa in la fuliyo, warqaddii soo qorta. Raysuga ku leeyahay, ninkaan diyaan ka qaadan, ninkaan diyaan ka yaa adiga shalay ma qaylinayno, warbaahinta kama qaylinayno shalay sootaad lahayd aniga cadaalad darro walaalkay iyo wiilkayga dhibaataa lagu geystay oo waa la dilay, soo adiga ma lahayn? Ha waay, yaa ma sheegtidoo. Marka warqadda hadda wixii markay kuu sugnaadeen beenaadba ka qaylaysa, marka hore markay sugnaadeen maad aad diidi kartaa? Wuxuu leeyahay, dhegaysanayo, warqad haddaad iga qorayso horta warqaddaa nootaayada iga qabo, heshiisaan kusoo galnay, ninkaan dhintay markuu noolaa lacagaan heli jirin ka badanaan ka helnay oo hadda diyaar noola ogolaaday. Maxaa la yidhaahdaa, sharcigaana noo ogol inaan ama cafino ama qisaasano ama, maxaa la yidhaahdaa, diya ka qaadano. Waa qaadana diyadii. Haddaa toogatan anaga nooma toogan, lacagteynana waa haysanaa, warqadaa nootaayada naga qabo, waxaa naga qoraysid male, haddaa wax naga qoraysidna waxaa naga qoray inaan cafinaa naga qoray. Yo xukunka aan ridnay oo dadaalkaas dowladdu oo ku bixiso ma bararsi u ahay, ma lacag ay u bararsanaysa? Haa waay. Xukunadii ugu dambeeyey ee gobollada ka dhacay, dadka waxaa laga yaabaa qof kasto asagoonan wax ogeyn, ilaan arrintu ma qusaysee mogtaa qofka arrintu haddii meebii gaarto, saan ay ahayd ay gaarto, qof kasta fartiisuu kasoo qoraa waxay mogtaa kankii ka horreeyay aawo ku leeyahay aan maa dili lahay, qofkii loo dili lahayba diidane. Macnaa anaga maa dilayn, anaga nidaamkii wixii aan sheegnay mogta ma yeelayaan. Marka dadkii arrintaasi waxay naqatay mucjiso, dhibaatay naqatay, waxay dhiiro gelisay, maxaa la yidhahdaa, inuu dilka sii socdo. Qatliga iyo harajka markay bataan qiyaamihiyaa la joogaha la yidhahdaa, diintu saasay sheegeen dilkiiya bays. Arrintaasi waxaa xal looga rabaa bulshada rayidka iyo culummadu inay talooyinna ka bixiyaan, dadkana ka wacyigeliyaan si dilka dadka ugu istaago. Maxkamaddu haddii maanta xukunto oo biri xukunto, maxkamaddu ida marka horena meel micno daro kuma xukumin, marka dambena meel cidlaa kama tooga karta. Macnaha qofka waxaana la rabaa in la ogaado qof walbo halkan meeshaan fadhiyo oo ama wax bartay ama saan mas-uul u ah oo macnaha leh, reerkaagu, qoyska, xaaskaaga iyo caruurtaada iyo, maxaa la yidhaahdaa, waalidkaa micno gaar ahaad u leedaho, shaqadii halganka noloshooda qayb ka tahay mogta. Laakiin qabiilka aad ka dhalatay iyo adiga oo macnahaas leh iyo midka dib jirka ah oo idibdarrada iyo kaska dadka u dilay isku qiimaa ka joogta agtooda. Waxaa lagugu bixi doonaa markii hadda lagu dilo oo qofku dilo, mid kaa horreeyey, mid dib jiroo qicdaada ka tirsana wuxuu dilay cidda deriskaaga mid ka mida oo muhiimahu adoo kalaa, waa loo cafiyey, adigana waa loo cafiyey. Qof kasta qiimo uu gaar uu leeyahay qabiilka markii oo qoyska laga tago, qabiilka kan dib jirka iyo kan muhiimka ah oo macnaha u laha soomaalinimada iyo reerkaba hal macnay u leeyihiin. Waxaa la leeyahay hadda ka horaan geed idinka furnay, bal idinkana maanta geedka naga furaa laleeyahay. Waa laga furaa arrintaasi. Culummada iyo, maxaa la yidhahdaa, rayidka, bulshada rayidka inay arrintaasi, maxaa la yidhahdaa, ka qaadaan.